Maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ana Soomane ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Jubbaland ayaa xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay ka sameeyeen howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Howlgalka ciidanka amniga ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay boqolaal ruux oo isugu jira ganacsato iyo qaybaha kala duwan, kuwaasoo ugu badnaa dhalinyaro, loogana shakiyey falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka la sameeyey Kismaayo ayaa sheegayey in boqolaal qof oo lagu qabtay howlgalka, islamarkaana dadkaasi qaarkood la sii daayey kadib markii baaritaano lagu sameeyey, kuwo kalena lasoo xiray saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Sarkaal ka tirsan ciidanka amniga Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga caasimadda maamulkaasna ay sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay in gawaarida ay leeyihiin dadka shacabka ku dhaqan magaalada ay ugu horeeyaan oo kuwa ay dadweynuhu adeegsadaan ee loo yaqaano BL-ka ay ciidamada dowladda ay ka sameynayeen baaritaano kala duwan. Ugu dambeyn, sargaalka ayaa sheegay in laga hortegayo falal amni darro oo xilliyada qaarkood ka dhaca gudaha Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkaasi.
Waxaana saacadihii ugu dambeeyey, 24-ka saac ugu dambeysay, howlgallo ka wadan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Waa mahadsantihiin dadka la qabtay. Horta dadka shacabka marka horete waxa waaye waa la qabanayay oo baaritaan baa lagu waday. Markayga baaritaanka dadka lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa dad kooban oo shaksiyaada in laga reebto, inta kaletana dadka la sii daayo. Dadka shaksiyaadka oo sida qaaska loo reebto ayaa haddana ayaka laga yaabaa in isku shaandhayn lagu sii sameeyo, oo wixii markaasi waxa waaye report uu soo galo si qaasa loola si qaasa report lagu sameeyo oo reportkooda la baaro. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay dhib ay ku tahay, sababta waxaa arkaysaa bielada oo dadka laga soo dejinahayo oo saacado qaadanayo oo fayl blk ku jiraan. Marka waa dareemi kartaa dee xoogaa in dadka shacabka culayska ku tahay arrintaas. Hase ahaatee waa dee mar haddii amniga meesha amniga laga hadlayo oo amniga la sugahayo oo laamihii amniga ay baaritaan ku wadaan guud ahaan magaalada Kismaayo, waa inay dadku u dulqaataan shacabka ah iyagoo u samreeya amniga iyo dhanka dowladooda. Marka waa dhici kartaa in dadka shacabka ah ee xoogaha halkaasi caqabad ama culays ama dhibaato uga.
Si kastaba, baaritaanada ay sameynayaan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaana magaalada Kismaayo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana qaraxaasi lagu dilay guddoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland iyo dad kale oo shacab ah, waxaana qaraxaasi mas'uuliyaddiisa sheegatay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee magacaaban ayaa bilaabay kulamo uu codka kalsoonida kaga dalbanayo baarlamanka. Dhinaca kalena waxaa la filayaa inuu bilaabo oo uu sii qorsheeyo dhismaha hay-adaha dastuuriga ee maamul goboleedka Hirshabelle. Maxamuud Boolbere ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay kulamadii ugu horeysay ee siyaasadeed kadib markii maalnimadii Khamiistii lasoo dhaafay loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa kulamadii ugu horeysay oo ka kooban oo keliya salaan iyo sidoo kale isbarasho waxa uu la qaatay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdiweli Muudey, qaar ka tirsan xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhaceen kulamo loogu qorsheynayay in ra-iisul wasaaraha cusub uu codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay kulamada gooni-goonida uu ka wada Muqdisho ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu la yeelanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Aadan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa idaacadda Simba uga warmay tallaabooyinka kaga aadan dhismaha maamulka Hirshabelle ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Magacaabidiisa waana la soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay. Doorashada ugu horeysana sida la filayo waxay ka dhacaysaa Hirshabelle. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo beeraha iyo waraabka isagana saaxiibkaan nahay. Marka Jowharna sideeda ammaankeeda wuu sugnaa jiray hadda, laakiin maalmahan ilaa hadda laba xildhibaan, laba wasiir, labadaas xildhibaan ayaa lagu dilay. Marka aad iyo aad aan uxunnahay. Marka waa ka marka taasna insha Allahu tacaala iyadana waqtigeedii kullay dhici doontaa.
Si qurux badan inay u dhici doonto ayaana rajaynaynaa, laakiin hadda waxaa ka horeeya Hirshabeelle oo waqtigeeda hadda oo madaxweyneedkeeda uu gabagaba yahay, oo insha Allah bisha Octoobar hadda horteena ah insha Allah iyadana lasoo gabagabay doona, hadday noqon leeday ugaasada, nabadoonada, bulshada rayidka iyo dhammaan waxgaradka loo wada gunto doono insha Allahu tacaala. Baarlamaankii labaad ee Hirshabeellena uu halkaa kasoo bixi.
Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Roble uu toddobaadkan hortagi doono golaha shacabka si kalsoonida loo siiyo, isla markaasna uu soo dhiso xukuumad iyo horyaala shaqooyin fara badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay sidoo kale waxaa la sheegay in kulamadii ugu horeysay uu la qaatay qaar ka mid ah markii sidoo kale digreeto uu kusoo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 habeen ka hor. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay in furintiisa uu sidoo kale kala hadli doono baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka oo weydiistay cod kalsoonida.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa guluf dagaal ka wada deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Anasomana ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xiisada dagaal ayaa ka soconaya deegaano hoostaga gobolka Galgaduuda. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad ee ka howlgal qorsheysan, waxay ka fuliyeen deegaanada Miir Dugul iyo Ceel Cali Mire oo duleedka koonfurta kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal xoogan uu dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay Al-Shabaab isaga tageen deegaanada Miir Dugule iyo Ceel Cali ay ku sugnaayeen in muddo ah. Ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee ilaa qeybta 21aad ee oo howlgalkan fulinayay ayaa ku sugan aaggii lagu dagaalamay, waxaana goobta isaga baxay Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil hogaaminaysay ciidamadaasi. Warar hoose ay Simba u xaqiijiyeen dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladdu hadda tahay mid degan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay halkaasi ka baxay ay duulaan kale kusoo qaadaan ciidamada ku sugan halkaasi. Deegaanada Miir Dugule iyo Ceel Cali ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay howlgallo ay ciidamada dowladda ka sameeyeen, waxaana howlgalkaasi ay ku xaqiijinayeen amniga magaaladaasi. Isku soo wada duubay, howlgalkan ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaanada Miir Dugule iyo Ceel Cali ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay 2 maalin ka hor weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduuda, waxaana halkaasi uu dagaal ay ku galeen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan garoonkaasi.
Isla Galmudug, ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad lagu eedeeyey in falal amniga ka dhana ay ka wadeen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen kooxo lagu eedeeyey inay abaabulayeen falal amni darro, islamarkaana sidoo kale ay ku howlanaayeen tillaabooyin kale oo falindambiyeedyo ay ka mid yihiin iibinta maanduuriyaal iyo sidoo kale in ay abaabulayeen tillaabooyin kale oo amniga ay ku qalqalgelinayaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliska amniga ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaadkaas, waxaana lagu soo bandhigay agabyadii ay ku howlgalayeen gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliiska ee degmadaasi.
Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddo ah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Curaan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii, waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo umradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ah ood arkaysaan taargadiisu tahay AE.
Ciidanka booliiska ee degmada Cadaado ayaa soo bandhigay gaari nooca raaxada ah iyo sidoo kale maanduuriyaal ay sheegeen inay ku qabteen gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib howlgal ciidamadu halka ay ka sameeyeen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Tootoole iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha amniga ayaana goobjoog ahaa maanta goobta lagu soo bandhigayay dadkaasi. Amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland ayaa ka dhaqan galay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, waxaana maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha maamul oo muran ka taagan yahay, islamarkaana ku aadanaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug, kuwaas oo ay isku khilaafsanaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo sidoo kale waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ee degmadaasi ka jiray, iyadoo qeybaha bulshadu ay kasoo horjeesteen tallaabooyin la tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday kuna aadan maamulka degmadaas oo saaran xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ugu dambeyntii maanta si rasmiya wasiirada arrimaha gudaha iyo sidoo kale amniga oo gaaray degmada Galdogob ay bilaabeen dhismaha maamul halka laga dhiso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Cabdulqaadir oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey sida amarka madaxweynaha Puntland uu dhaqangalay.
Bal xagee wax marayaan?
Maasha Allah, meel fiican bay hadda wax marayaan. Muddo waa laysu soo jijiiday, meelo badan bay soo martay. Waxa weeye aakhirkii waxay ku dhacday in rabitaanka bulshada Galdogob lagu shaqeeyo, faragelintiiba ay ka baxday. Mar haddii maaragtay maanta araajidii la qabanayo oo xubnihii dadku sidii ay wax kusoo qaybsadeen oo ay raalliga ku ahaayeen ay saaka ay ku dhacday, islamarkaasina araajidii ay saaka ay dowladda qabanayso, taas meesha way ka baxday. Rabitaanka shacabkaana lagu dhisayaa. Araajida qabashadeedii baa hadda socota. Doornimada meelaha markii la gaaray lasoo gabagabeeyaan rajeynaya, islamarkaasina xalaaleynta xubnaha iyo dhaarintii loo gudbo, caawna ay doorashadu dhacdo haddii laa yidhahdo maayirkii maayir ku-xigeenkii la. Waxayna ku xiran tahay in golo deegaan maaragtay la dhiso, taasi ku xirneed. Maanta waa guul in maaragtay degmadii ay golo deegaan yeelato, laga shaqeeyo horumarkeedii, maamul ay shacabku soo doorteen oo ay ku qanacsan yihiin degmada loo soo dhiso, taas maaragtay Galdogob.
Qeybaha bulshada ee galbeedka gobolka Mudug ayaa la tilmaamay in maamulka Puntland ay ku dhaliilsan yihiin inaynan ka helin xuquuqaadka deegaan ahaan ay ku lahaayeen maamul goboleedka Puntland, iyadoo dadka deegaankaasi la tilmaamay inay muddooyinkii dambe wadeen isku tashi ku aadan in ay kasoo horjeestaan tillaabo walba oo ka timaada xagga madaxtooyada, maadaama ay ka waayeen xaquuqaadkii ay ku lahaayeen. Maamulka magaalada Jowhar ayaa amar kusoo rogay shacabka magaaladaasi. Anasomane ayaa faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray amaro ku socda mulkuliyaasha guryaha iyo hoteelada ku yaala magaaladaasi si loo xoojiyo amniga deegaankaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Beerey ayaa loo qoray ku socota guddoomiyaasha afarta waaxood ee magaalada Jowhar, iyagoo ay ogyihiin dhammaan warbaahinta ka howlgala magaalada Jowhar, dhammaan laamaha amniga degmada Jowhar, dhammaan laamaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha waa guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe. Ujeedo wargelin dhammaan mulkiilayaasha guryaha magaalada Jowhar. Waxaa lagu wargelinayaa inay soo diiwaangeliyaan xafiiska afarta waaxood dadka guryahooda kirada ugu jiraan ama laga kireyn rabo. Sidoo kale hoteelada waxaa la farayaa inay la soo xiriiraan hay-adaha amniga cid kasta oo hoteelka ka soo degta. Sidaasi darteed cid kasta oo aan warqadda ruqsiga laamaha amniga wadan in laga kireyn karin guryaha ama hoteelada ku yaala magaaladaasi. Haddaba ciddii lagu helaa amarkan waxa waa arrinkaasi waxaa lagu qaadayaa ama laga qaadayaaba tallaabo sharciga waafaqsan. Isku soo wada duubay, amarkan dhanka amniga la xiriira ee ka soo baxay maamulka magaalada Jowhar ayaa wuxuu daba socdaa kadib markii falal amni darre ay ka dhacayeen magaaladaasi, islamarkaana muddo bila guryahooda lagu dilay laba ka mid ahaa golaha wasiirada maamulka Hirshabelle.